Gogashii madaxweynuhu fidiyey aadaan u soo dhawaynaynaa. In alla intii wax tirsanaysay in waxay tirsanayaan inta laga tiro, marka loo midoobo nimankaas sidii waddanka looga dahiri lahaa oo mid loo noqdo, waa soo dhawaynaynaa. Kelimo aada u weyn weeye oo ramsi ah runtii, madax meel ka sarreeya oo la salaaxana ma jirtaa layidhi. Hadda madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay ha la iswaafaqo, waa middaa xadiidka uu tilmaamayo in la iswaafaqo oo nimanka loo midoobo oo midnima dhalato oo waddanka laga sifeeyo oo waddanka markaasoo wuxuu noqonahayaa meel la xukumi karo, lagu noolaan karo, loo taasuu noqon karaa, sharaf buu yeelanayaa. Laakiin inta khawaariju joogaan sharaf ma leh. Inta mid meel uu ku xiran yahay oo kor laga bushgaraynahayo sharaf ma leh. Marka bushkarada kolena in layska dhaafo, loo soo jeeto danta Soomaaliyeed, gogasha lasoo wada galo, loo wada midoobo, kulli laga wada qayb galo. War maxaa danno ah? Waxaa danno ah nimanka inaan iska qabanno. Horta qodobka ugu horreeya waa inuu noqdo nimanka in la iska xaaqo oo waddanku nadiif noqdo. Markii waddanku nadiif noqdo, markaa la yidhaahdo haye, xaggee u xaggee haye, hawsha xaggee ka qabanaa, haye, waa intaas kaliyaba. Meelaha yarkaahay joogaan, meelaha yarkaa dadkii joogay madax furashay u haystaan, madax furashay u haystaan, duruuc bashariya ka samaysteen. Duruuc bashariya waa in qof intaad qabato aad isku aadido oo qofkaas wixii kugu dhici lahaa ay ku dhacaan. Marka waxay ka samaystaan dadka la jooga duruuc bashariya ka samaysteen. Dadka marka annakaaho walaalaheena oo loo haysto ilaa 20 sano agteed duruuc bashariya loo haysto, waa in dadka lasoo furtaa, waa in dadka la xoreeyaa, waa in qoortooda laga wareejiyaa, waa in ammaanada dadka wada saara waay kulligood. Saatanoo kale u dukamayaan, saatanoo kale isugu imaan maayaan, saatanoo kale isugu jamaacaysan maayaan, saatanoo kale walaalo uma aha, waa kala waxaysan yihiin iyo ka dhan. Waxay u joogaan keliya in midba maalin inta lasoo qato sidii udxiyadii layska qaasho ama la qarxiyo u joogaan. Marka dadka noocaas ah in loo midoobo oo gogoshaas yani lagu guulaysto, taasaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa in ummadda dham ka wada qayb qaadato oo laga wada qayb qaato oo in dheergaradkoo dham ay arrimahaas maasha allahu kaane ay soo dhoweeyaan oo nimankaas midnimadooda ay noqoto waxa mathalaba laga tashanay ay noqoto. Nimanka ibaadintooda iyo baabi'inta ummadda ay ku hayaan in ayaga la baaba'asho oo loo midoobo oo waxa ugu horreeyo laga hadlaa ay noqdaan qodobkaas inuu noqdaan. Waayo waa kala ahamsan yihiin waxa kale, waa kala ahamsan yihiin. Maxaa walaalka oo qoortaas ay toorey ka saaran tahay wax kale xaadba ku doodaaba, maxaa wax kale ku doodaaba. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljaza. Dhammaanteen waa soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa meel kastoo la joogo, waana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qof walbaa wuxuu uga qayb qaadan karo zuulinta nimanka khawaarijta ah iyo waddanka. Yacni hadda meelaan ku cibaadaysan ma helin, haddana waddanka nadiifsan. Marka nadiifinta waddanka laga nadiifinayo qof walba inuu u tafaxayto cududiisa iyo calafkiisa iyo codkiisaba ku kaalmeeyo. Wariyayaalkoo kaleeto waxyaabaha aad aan ugu boraa waxaa ka mid ah arrinkaa codkooda inay uga qayb qaataan oo cabsida iska dhaafaan. Cabsida waa inay iska dhaafaan oo isa isna haddii yani aad waxaa soo qorta ama meel yani waxaad ogaataa waxaa kugu dhacayaa, waxay qoraayeen horey u qoraayeen, laakiin fulay hadda geeridiisa hortiisa wuxuu yahay ma ogta uu geeriyooday. Fulay geeridiisa hortiisa uu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka waa inaana geerideenna horteed geeriyoon, taasaa la rabaa ma ogta. Marka wax alla wixii wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid, waad ogtihiin markii la oofsanahayay yuu yidhi jirkayga meelaan aan nabar ku oolin ama seef ama yani waran ama yani wax aan ku oolin lama arka buu yidhi jirkayga meel. Haddana waa ujeeda intaasna waxaan islahaa yidhi jihaad amaad ku shahiidoo shahiid ku noqotaa ood shuhadada haleeshaa. Maantana waa ujeedaan sariirtayda korkeygaan ku geeriyoonayaa buu yidhi, ku dhimanayaa buu yidhi. Saacaddaada qof soo hormari kara lama arko. Taas haddaad qalbiga ku qabsato geesiyaa noqonaysaa. Laakiin haddaa istiraado cunugan ama ku dooxaa kaasi ama madaxa ku jabshaa kaas adiga dhaba waxaa waaye waxaad noqonaysaa si kalaad noqonaysaa. Waa fulay waxa waaye geeridiisa horteed ayuu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka jazaakum allahu khayra aljaza, axsantum axsana allahu ilaykum. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Laa ilaaha ila Allah waxdahu sadaqa wacdahu ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Maantoo kaleeto waa maalin aada u qiimo badan oo dadka muslimiinta ah ay u dabaaldegahayaan, faraxay ku faraxsan yihiin waajibkii ay soo guteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa loo dembi dhaafay oo dunuubtoodii laga dhaqay Ilaahay inuu nagu daro. Bisha awalkeedu martiqaad rabbaaniya waaye, awsadkeedu waa sidoo kaleeto martiqaad Ilaahay waaye, aakhirkuna martiqaad kale waaye. Waxaa awalka la isku martiqaadaa Ilaahay raxmaddiisa. Kuwa martiqaadkaas Ilaahay huwiyey Ilaahay anugu daro. Awsadka bisha oo 10-ka dhexaan ah dembi dhaafaa la isi siiyaaho, Ilaahay dunuubta u dhaafaa dadka mu'miniinta ah. Marka kuwa dembigooda la dhaafay oo dunuubtooda in la dhaafo cawaa'iqu aysan ka hor imaanin, kuwaas Ilaahay naga daro. Waxa waaye haddii dembigaagii la dhaafo oo Ilaahay raxmaddiisii lagu huwiyo oo raxmaddii Ilaahay ku daboosho, waxaa kuu hara waa in lagu xoreeyo oo haddana lagaa xoreeyo naarta. Awsadka markii maqfiro lagu siiyo, aakhirkana cidqiyaa lagu siinayaa, cidqi min annaar, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awaluhu raxma buu yidhi. Awalka bisha Ramadaanka waa raxmad buu yidhi. Ilaahay naxariistiisaa soo degoonaysa, dadka mu'miniinta ah waajibka gudanaya daboolaysa. Awsaduhu makfira. Awsadka bisha waa 10-ka dhexe, awsadkuna waa dembi dhaaf buu yidhi. Wa aakhiruhu cidqun min annaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhirka bishuna waa naar oo layska xoreeyo. Kuwa marka naxariistaas iyo makfirada la siiyo naarta laga xoreeya Allah naga dhigo. Nicmadaas Ilaahay bixiyey yaa waxaa nala kuwa khatimay dabaaldega ciidda, inaan u dabaaldegno Ilaahay nicamtuuna siiye oo ku sheekayno oo inaga muuqato. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, oo Ilaahay ma dhihin, Ilaahay nicamta uu ku siiye ku sheekeeyaa layidhi nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo mu'minahoo nabiga raacana Waa lagu leeyahay oo waa lagula khidaabahayaa. Sheekadaasi maahan ku faanid lagu faanahayo, ee waxa waaye nicmada aad ku sheekaynayso waa xamdinaq waaye, Ilaahay aad ugu xamdinaqayso. Altaxaduthu binicmati illaahi shukrun. Ilaahay nicamtiisa oo lagu sheekeeyo waa xamdinaq. Wa tarkuhaa kufrun. In la diido laga tagana waa kufri. Ilaahay nicamtiisa oo la asturo waaye. Marka kuwii Ilaahay nicamtiisa ku xamdiya, kuwaas Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay ridihiisa kuwii la rogmada Ilaahay hanaga dhigo. Kulankeenna sharafta leh ee qiimaha badan leh ee xamdinaqa ah Ilaahay hanugu aqbalo. Qabuul taama Ilaahay hanugu siiyo. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay hanugu siiyo. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Allah hanugu siiyo. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay hanugu siiyo. Cidqi iyo caynuraxma Ilaahay hanugu siiyo. Cibaado suuban Ilaahay hanugu siiyo. Camalkeennana maqbuul Ilaahay ha ka dhigo. Cumrigeenna cibaadadiisa Ilaahay ha ku qurxiyo. Calafkeenna waasac xalaale Ilaahay ha ka dhigo. Caaqibatul umuur Ilaahay ha noo hagaajiyo. Cadaabkii Ilaahay naga xoreeyo. Cadowga dhibkiisana Allah naga kaafiyo. Ilaahay wax alla wixii dhiba Ilaahay naga kaafiyo. Shaydaan iyo wax alla wixii yacni cawaa'iqaho adduunyada dadka xabisa waa afaraa la yidhaaho, waa naf iyo shaydaan iyo hawada iyo adduunyo. Saddex afartaasba qofku waa xabisaan, aakhiray kala dagaalamaan. Marka kuwii ka adkaada Allah naga dhigo. Kuwa aakhiradooda iibsada, kuwii adduunyo ka taga oo aakhiro ku qaata Allah naga dhigo. Adduunya la iibsadaa, aakhira lagu iibsadaa. Fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa, sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa baaba'aya ka doorta yidhi waxa baaqi noqonaya. Waxa baaba'aya waa adduunyo, waxa baaqi noqonana waa aakhiro wey. Marka aakhira kuwii doorta Allah naga dhigo. Aakhira kuwii doorta Allah naga dhigo. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay hana siiyo. Waxaad ogtihiin waddanka waxaa ka socda dagaalkii khawaarijta ka socda. Dagaalkii khawaarijta ummadda meel kastay joogto waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan, rag iyo gabdhaba. Qof walbaa wuxuu uga qayb qaadan karo. Qofaa dhaqaalo uga qayb qaadan kara, qofaa cod uga qayb qaadan kara, qofaa cudud uga qayb qaadan kara. Qof walba wuxuu uga qayb qaadan karo. Waxyaabaha la isweydiinaa bay ka mid tahay. Marka qof walba oo naga mid ah, qof walba oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ka mid ah, waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan cod iyo calaf iyo cudud intaba, cid walba inay uga qayb qaataan. Nimankan in loo midoobo waa midda kaliya looga adkaa karo oo ummaddu isku meel u jeesato, waa midda kaliya looga adkaa karo. Ayaka roobkoodu waa maxay? Waa iskhilaafka. Abaartooduna waa maxay? Waa iswaafaqa, la iswaafaqo oo loo midoobo. Abaartoodu waa iswaafaqa. Waayo xadiidka nabigaa tilmaamaya, yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiix Muslimka sidaas buu ku yidhi. Waxay soo muuqdaan ay soo daahiraan marka dadku kala tagaan oy kala dheeraadaan iyo ka dhex dhashaan. Khilaafku marka waa abuurkay kusoo dhalanayeen waayo. Iswaafaquna muxuu yahay? La iswaafaqo, dadku midoobaan, waa abaartooda. Marka in la abaarteeyo oo loo midoobo taasaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa, soo dhawaynaynaa baaqii hadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu oo in loo midoobo ahaa, ee uu yidhi gogolaan u fidinay. Gogashii madaxweynuhu fidiyey aadaan u soo dhawaynaynaa. In alla intii wax tirsanaysay in waxay tirsanayaan inta laga tiro, marka loo midoobo nimankaas sidii waddanka looga dahiri lahaa oo mid loo noqdo, waa soo dhawaynaynaa. Kelimo aada u weyn weeye oo ramsi ah runtii. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxana ma jirtaa layidhi. Hadda madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay ha la iswaafaqo, waa middaa xadiidka uu tilmaamayo in la iswaafaqo oo nimanka loo midoobo oo midnima dhalato oo waddanka laga sifeeyo oo waddanka markaasoo wuxuu noqonahayaa meel la xukumi karo, lagu noolaan karo, loo taasuu noqon karaa, sharaf buu yeelanayaa. Laakiin inta khawaariju joogaan sharaf ma leh. Inta mid meel uu ku xiran yahay oo kor laga bushgaraynahayo sharaf ma leh. Marka bushkarada kolena in layska dhaafo, loo soo jeeto danta Soomaaliyeed, gogasha lasoo wada galo, loo wada midoobo, kulli laga wada qayb galo. War maxaa danno ah? Waxaa danno ah nimanka inaan iska qabanno. Horta qodobka ugu horreeya waa inuu noqdo nimanka in la iska xaaqo oo waddanku nadiif noqdo. Markii waddanku nadiif noqdo, markaa la yidhaahdo haye, xaggee u xaggee haye, hawsha xaggee ka qabanaa, haye, waa intaas kaliyaba.
Meelaha yarkaahay joogaan, meelaha yarkaa dadkii joogay madax furashay u haystaan, madax furashay u haystaan, duruuc bashariya ka samaysteen. Duruuc bashariya waa in qof intaad qabato aad isku aadido oo qofkaas wixii kugu dhici lahaa ay ku dhacaan. Marka waxay ka samaystaan dadka la jooga duruuc bashariya ka samaysteen. Dadka marka annakaaho walaalaheena oo loo haysto ilaa 20 sano agteed duruuc bashariya loo haysto, waa in dadka lasoo furtaa, waa in dadka la xoreeyaa, waa in qoortooda laga wareejiyaa, waa in ammaanada dadka wada saara waay kulligood. Saatan oo kale u dukan maayaan, saatan oo kale isugu imaan maayaan, saatan oo kale isugu jamaacaysan maayaan, saatan oo kale walaalo uma aha, waa kala waxaysan yihiin iyo ka dhan. Waxay u joogaan kaliya in midba maalin inta lasoo qato sidii udxiyadii layska qaasho ama la qarxiyo u joogaan. Marka dadka noocaas ah in loo midoobo oo gogoshaas yani lagu guulaysto, taasaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa in ummadda dham ka wada qayb qaadato oo laga wada qayb qaato oo in dheergaradkoo dhama ay arrimahaas maasha allahu kaane ay soo dhoweeyaan oo nimankaas midnimadooda ay noqoto waxa mathalaba laga tashanay ay noqoto. Nimanka ibaadintooda iyo baabi'inta ummadda ay ku hayaan in ayaka la baaba'asho oo loo midoobo oo waxa ugu horreeyo laga hadlaa ay noqdaan qodobkaas inuu noqdaan. Waayo waa kala ahamsan yihiin waxa kale, waa kala ahamsan yihiin. Maxaa walaalka oo qoortaas ay tuuray ka saaran tahay wax kale xaadba ku doodaaba, maxaa wax kale ku doodaaba. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljaza. Dhammaanteen waa soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa meel kastoo la joogo, waana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qof walbaa wuxuu uga qayb qaadan karo zuulinta nimanka khawaarijta ah iyo waddanka. Yacni hadda meelaan ku cibaadaysan ma helin haddana waddanka nadiifsan. Marka nadiifinta waddanka laga nadiifinayo qof walba inuu u tafaxayto cududiisa iyo calafkiisa iyo codkiisaba ku kaalmeeyo. Wariyayaalkoo kaleeto waxyaabaha aad aan ugu boraa waxaa ka mid ah arrinkaa codkooda inay uga qayb qaataan oo cabsida iska dhaafaan. Cabsida waa inay iska dhaafaan oo isa isna haddii yani aad waxaa soo qorta ama meel yani waxaad ogaataa waxaa kugu dhacayaa waxay qoraayeen horey u qoraayeen, laakiin fulay hadda geeridiisa hortiisa wuxuu yahay ma ogta uu geeriyooday. Fulay geeridiisa hortiisa uu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka waa inaana geerideenna horteed geeriyoon, taasaa la rabaa ma ogta. Marka wax alla wixii wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid, waad ogtihiin markii la oofsanahayay yuu yidhi jirkayga meelaan aan nabar ku oolin ama seef ama yani waran ama yani wax aan ku oolin lama arka buu yidhi jirkayga meel. Haddana waa ujeeda intaasna waxaan islahaa yidhi jihaad amaad ku shahiidoo shahiid ku noqotaa ood shuhadada haleeshaa. Maantana waa ujeedaan sariirtayda korkeygaan ku geeriyoonayaa buu yidhi, ku dhimanayaa buu. Saacaddaada qof soo hormari kara lama arko. Taas haddaad qalbiga ku qabsato geesiyaa noqonaysaa. Laakiin haddaa istiraado cunugan ama ku dooxaa kaasi ama madaxa ku jabshaa kaas adiga dhaba waxaa waaye waxaad noqonaysaa si kalaad noqonaysaa. Waa fulay waxa waaye geeridiisa horteed ayuu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka jazaakum allahu khayra aljaza, axsantum axsana allahu ilaykum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.